Maxaa kugu dhacay? Lacag Lacag sii ama lacag ku dhamaanayna wallah.
Lacag nasi ah. Ya filinka saakan.
Laakiin haddana waxay tahay idaabta ku jirto gabar kaba dheer dheer wadata maanta haddaa ka nixisid i orodo i kuu kufta ama jabto ama dhib gaaro ama wax walba uur waa lahaa kartaa, wax walba dhibaa ka gabadhaas dhowdi ma lagaa yeelaya. Waxaan baraangi ahayn. Horta dadka waaweyn, dadka ugu dhibka badan waa dadka waaweyn, waa dadka ugu dhibka badan oo yacni waxa lagu samey ma kaa yeelayaan.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyihi alkariim Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh mar walba iyo xaalad kastaba. Nimcooyinka iyo barwaaqooyinka tirada badan oo Ilaahay ugu galladaystay ayuu Allah ku mahadsan yahay subxaana wa tacaala. Maanta waa maalin Carafa ah oo ay 9 tahay bisha Dilxija, muslimiinta in badan oo ka midna ay sooman yihiin. Maalin aada u qiimo badan oo Ilaahay agtiisa sharaf iyo qiimo weyn kalena ay tahay. Waxaan jeclaystay inaan mowduuc muhim inuu yahay in laga hadlo aan u arkay aan ka hadlo, naftayda iyo walaalaha muslimiintaan aan Ilaahay ka rajaynaya inaan ku intifaacno. Mowduucaasi waxaa weeye, waxaa bulshada Soomaalida waayahan dambe ku soo batay, caalamka meelo badanna ka jira, ee wadamo badanna hadda ay diideen oo dalalkoodii ka mamnuuceen, Soomaalidana qaybo badan hadda ay isticmaalaan kaamirada qarsoon, baraanki, oo dad badan lagu waxyeeleeyo, dhallinyaro badanna ay ku aafaysan tahay oo ku ibtilaysan tahay, dhaqan aan fiicnayn oo tiro badanna huwan. Waxaan jeclaystay marka, ma sax baa qaababka loo isticmaalayo bahashaas kaamira qarsoon, dadka laga qarinayo, qofkii oon ku talagelin wax laga duubahayo, iyo suwarkeeda qaybo ka mid a inaan tilmaamo insha Allahu tacaala. Waxaa waayahan aada inoogu soo batay niman dhallinyaro ah, dad dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed. Waxaan isleeyahay qalbigooda khayr iyo wanaag baa ku jira. Hadday og yihiin dararka iyo dhibaatada ay xambaarsan tahayna ma sameeyeen, bulshadooda iyo dadkooda kuma sameeyeen. Laakiin waxaa laga yaabaa inay u geynaysaa aqoon darro inay kamera soo qaataan, bulshada dhexdeeda iyo magaalada lala soo aado, qof aan ku talagelin oo aan wax dareena qabin oo iska socda in la qabto, waxna laga duubo. Mararka qaarkood qaarkoodaan arkay dadka aad bay u cabsigelinayaan. Waxay soo qaadanayaan silsilado, bahaladan dadka lagu jeebeeyo oo lagu xirxiro. Qofkii oo aan ku talagelin baa inta gacanta la qabtaa waxaa la isku dayahayaa si nin dowlad camal aho askaro qof dembiilaha qabtay dhab la siinahayo. Dadkii qaar cararoo fakada, qaar dagaalamo inay isdifaacaan isku daya, waa dadaan waxba galabsan oo waddadaa marayay. Qaarkood waxay soo qaadanayaan baangado. Waa qeyb ka mid a hubka baangaduhu, waa aalado wax lagu dilo. Ayaga laftirkooda inta soo heshiiya oo iscayrsanayo oo ayagii iscayrsanayo oo isku raran bulshadii soo dhexgelaya, waa waxay kusoo heshiiyeen. Markaasaa qof aan waxba ogeyn laga yaabo gadaal inta laga maray in la yidhaahdo, "Adeero, iga qabo, iga celi, qofkan wuu idilahayaa." Bulshadii marka cabsi bay dareemayaan. Dadka noocaas oo qaabkaas loo cabsigelinaya horta maxay tahay? Waa dulmi. Waxaad ogaataa, walaalkayga muslimka ahow, Ilaahay Qur-aankiisa kariimka inuu ku sheegay: "Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma ktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ihman mubiina." Kuwa mu'miniinta raggaa dhibaya, gabdhaha mu'minaadkana dhibaya, wax aysan kasban oo shuqul ku lahayn oo dembi ku lahayn oo fara ku lahaynna ku dhibayaay, waxay tunka u riteen oo culayskiisa qaadeen dembi iyo been abuurad weyn. Aayaddaa waxaa ka horraysa oo Ilaahay uu kaga soo hadlay: "Ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira." Kuwa Ilaahay dhiba, rasuulkiisana dhiba, adduunkan waa lacnadan yihiin, aakharana waa lacnadan yihiin. Qolyihii Ilaahay iyo rasuulkiisa dhibay lacnadoodii adduunya aakhara markii laga soo hadlay baa kuwii mu'miniinta dhibayay rag iyo dumarkana laga warramay. Markaasaa waxaa la yidhi been abuurad iyo dembi weyn bay tunka u riteen kuwaasi. Waa dulmi. Marka wuxuu nabigeennu sheegay sala Allahu calayhi wasalama: "Ittaquu dulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama." Iska ilaaliya dulmiga iyo gardaradii iyo aabiga, Dulmigu waa mugdiyaal isdul saaran maalinka qiyaame. Ma awoodi kartaa Ilaahay maalinka qiyaame inuu kugu salido mugdiyaal isdul saaran oo tiradii ka bato aadan ka bixi karin? Xaqiiqadu waa maya. Wuxuu nabigeenu sheegay sala allahu calayhi wasalam: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam. Qof kastooo muslima qofka kaloo muslimkaa xaraam waxaa kaa damuhu wa maaluhu wa cirduhu, inuu dhiiggiisa xaqdarro ku daadiyo, cirdigiisa iyo sharaftiisa meel kaga dhaco, ama waxa weeyaan xoolihiisa uu xaqdarro ku qaato. Maxay tahay cirdigiisa waxaad u hombaysay qofka walaalkaayoo muslimka ahoo aaminka ahoo waddada maraya? Markaad cabsi gelisay walaalkayga muslimka ahow, markaad ka nixisay, qaarkood ummadda fakanaya oo cararaya oo kaamiradu qabanayso, nin weyn oo ordaya oo baxsanaya, ma sharaf ba? Ma og tahay Ilaahay qur-aankiisa Quraysh inuu ugu abaal sheegtay cabsi ay dareemayeen Ilaahay inuu ka saaro oo ammaan siiyey? Acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Gaajuu Ilaahay ka quudiye, khawf iyo cabsi ay dareemayeenna Ilaahay aamin ayuu kaga dhigayoo amni ayuu siiyey. Ayib, wuxuu Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay: wataxsabuunahu hayina wahuwa cinda Allaahi cadiim. Waxaase dad bay la fududahay, way la sahlan tahay iyo waxyaalaha la midka ah, laakiin Ilaahay agtiisa waa wax ka weyn oo cadiim ah. Waa arrin aad u weyn in dad lagu been abuurto, waxaysan ahayn laga sameeyo, la khidaaco, la dhakro, oo dadka la yidhah waa lagaga qoslinayaa, bulshada lagu dhibaaye. Arrinkaas waa arrin halisteeda leh. Dadka dariska ah oo magaalada dariska kugula ah oo guryaha dariska kula ah oo aad iska warqabteen oo kuu dhowaa oo la rabay waxtarkooda iyo qiimahooda iyo sharaftooda inaad ka qayb qaadatid, ka waran haddaad dariiqyada u istaagtid, haddaad ka nixisid ayagii oo naxsan oo argagaxsan, haddaad duubtid, haddaad baraha bulshada haddana soo dhex dhigtid oo la fiirsanayo? Ma og tahay inuu nabigeenu sheegay sala allahu calayhi wasalama: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, inuu dhaartay saddex jeer? Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay ma rumayn, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay ma rumayn. Oo la yidhi: waayo nebi Allow, qolyahaas aa sheegaysid? Oo nebigu uu yidhi: alladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Waa qofka dariskiisu sharkiisa aysan ka aamin ahayn. Markaad baangad soo qaadatid, silsilada soo qaadatid, askari iska dhigtid oo dadka jidka inta uu istaagtay qabanaysid oo aad dhibaysid oo taleefono cid kale aad u diraysid, ma og tahay inay tahay dariskaagii oo aad dhibaysid? Ma og tahay inaysan dariskaagu sharkaaga aamin ka ahayn? Ma og tahay inuu Nebi Maxamed ku sheegay inaadan iimaan lahayn? Bal nabigeennu wuxuu sheegay fii saxiixi Muslim: laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Qofkaysan dariskiisu sharkiisa iyo dhibkiisa aamin ka ahayn, janno Ilaahayba ma galo. Soo janno ma rabtid? Mararka qaarkood barnaamijyada noocaasa Ramadaankaaba lagu soo aadiyaaba, mowsimkii cibaadada oo khayrka ahaa, shahru lqur'aan, shahru lkhayraat walnafaxaati walbarakaat, bishii la rabay khayrka in laga faaidaysto, Ilahay loo toobad keeno, baa dadka isbaara inta loo dhigta laga nixinaya, markaasaa dadka lagaga qoslinaya, jac baan kugu dhejinaya la odhanaya. Ayib, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay dadka ceebahooda ha baarbaarinina, walaa tajasasuu. Inaad dadka ceebahooda baarbaartid oo qufquftid waa qayb ka mid a arrinkaasu, waa dulmi. Qofkan waxaa laga yaaba haddaad tirahda waxbaan kaa duubaya inuu isu soo diyaariyo, laakiin qof beri ah oo aan waxba galabsan oo meel iska marayo oo aan raalli ka ahayn oo laga nixinayo oo laga argagixinayo, arrinkaas waa arrin dulmi ah. Waxay kaloo xambaarsan tahay kaamirooyinka noocaas oo bulshada qayb ka mid ay ku aafaysan yihiin sukhriye iyo jeesjees, dadka lagu jeesjeesayo, inta la dhibaateeyaa lagu qoslaya. Qur-aanka Ilaahina wuu reeba arrinkaas: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakuunuu khayran minhum. Ragow, dadka iimaanka lahow, rag iyo dumarba, rag yaysan ku jeesjeesin rag kaleeto, lagana yaabo raggaasu inay ka khayr badan yihiin. Dumarkuna sidoo kale yaysan ku jeesjeesin dumar kaloo muslimaadoo lagaba yaaba Ilaahay agtiisa inay kaga dhow yihiin. Waxaa la yaqaanaa diinteennu ina bartay, walaalayaal, raxmad iyo naxariis. Sidaa awgeed baa nabigeenu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: alraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Kuwa naxariista Ilaahay baa u naxariista. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Dadka arlada dusheeda jooga u naxariista, waxaa idiin naxariisanaya Allaha makhluuqiisa ka sarreeya. Miyaad u naxariisatay? Ilaahay baan kugu dhaariyay, qofka walaalkaayoo muslimka ah oo aad argagax gelisay oo jidka ka cararaya, miyaad u naxariisata? May, umaad naxariisan. Ma og tahay dadka qaarkood in laga yaabo inay xanuunsan yihiin oo kansar qabaan, qaarkood inay dhiigkar qabaan, qaarkood inay sonkor qabaan, qaarkood inay qabaan xanuun nafsaaniyahoo marad jiro ahoo nafsaaniya ay qabaan? Maalinkaas aad ka naxisidna laga yaabo dhiiggu inuu ku karo. Adigu dadkaad ka qosliso, kaamiradeed hadhow dadka soo dhex dhigtay adoo ka qoslinaya oo qofkii waxa weyaan rafaadinaya.
Laakiin ma ogtaha qofkan dhibkaad u geysatay? Soo lagama yaabo dad badan inay naxdintaa ay naxeen, dhiigga ku karay iyo sonkorta ku kacday iyo dhibaatooyinka soo gaaray inay naftoodaba ku waayaan. Mas-uuliyaddooda soo qaadi maysid adduunka, soose aakhare qaadi maysid oo qiyaamada ku imaan maysid adoo sidaas waxa weeyaan dadkii dhibaato u geysto, shar iyo balaayo ku abuuray. Miyayna munaasab ahayn inaad bulshadaada wax u tartid oo anfacdid? Ma waxaad door bideen halkaa shaqaysan lahaydeen oo risaq xalaala raadin lahaydeen oo ummaddiinna wax u tari lahaydeen, inaad dadkii cabsi gelisaan oo isbaaro aad ka dhigataan wax dadka lagaga qosliyo? Ayib, waxaa kaloo soo gelaya oo dhibaatooyinkooda ka mid ah bulshadii in badanoo ka mid ah waqtigii baa kaga dayacmay. Waqtiga qofka muslimka waa qaali. Sidaa awgeed baa Qur-aankeenna kariimka Ilaahay wuxuu ku sheegay: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum nadiir. Miyaanaan idin cimri saynin cimri qofkii waansamayo uu wax ku qaato ku waansamo? Miyayna munaasab ahayn waqtigeena inaan ka faa'idaysano? Markaad waqtigaaga gelinaysid kamera iga duub, dad baan dhibayaaye, dad baan argagixinayaa, dad baan ka nixinayaa, dad baan dhibaato u geysan, markaad sidaa leedahay, miyaad waqtiga noocaasoo aad ku bixinaysay aadan ogeyn inuu Ilaahay kugula xisaabtamayo? Soo ma ogid Nabigeenna Moxamedu inuu sheegay sala Allahu calayhi waaalihi wasalama: lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbaci khisaali. Qofka labadiisa gamadood iyo lugihiisu Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqi maayaan maalinka qiyaame ilaa afar su-aalood la weydiiyo. Maxaa ka mid a? Can cumrihi fiima afnaah, cumrigiisa wuxuu ku dhammeeyey. Wa can shabaabihi fiima ablaah, shabaabnimadiisii iyo dhallinyaronimadiisii waxa uu ku baabi'iyey. Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah, iyo xoolihiisa xaggeebuu ka soo shaqeeye, xaggeebuuse ku bixiyey. Iyo wa can cilmihi maadaa camila bihi, cilmigii iyo aqoontii uu kororsaday muxuu kaga dhaqmay. Dhallinyaranima, dhallinyarada iyo shabaabka waxbartay oo awoodda Ilaahay uu siiyey oo maskaxda furan Ilaahay uu siiyey inay wax duubaan fakaray, bartay inay dadka qabtaan fakaray oo bartay inay dadkii ka nixiyaan awoodda noocaasa, walaalayaal, maad daacooyinka Ilaahay u isticmaashaan, maad khayrka u isticmaashaan, maad diinta Ilaahay u isticmaashaan, maad ummaddiinna ugu adeegtaanoo wax ugu tartaan intaad ummadda ku argagaxyo cabsigelinaysaan? Ma ogtahay in laga yaabo idinkoo isku raran oo baangada isku cayrsanaya markay idin arkaan dumar xaamilooyina inay ubadka soo tuuraan? Howlaha noocaasi howlo khatartooda la weeye, in la iska ilaaliyana ay muhim tahay. Wuxuu nabigeenu sheegay sala Allahu calayh wasalam, saan waqtigeenna u ilaashanno: iqtanim khamsan qabla khamsin, intayna shani kugu imaan shan waxyaalood kasii faa'iidayso. Shantaa waxaa ka mid ah shabaabaka qabla haramik, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso intaadan gaboobin. Dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso intaadan gaboobin, waa shay dahabi oo qiimo badan, qiyaamadana Ilaahay uu ku weydiin doono subxaana wa tacaala. Wa sixataka qabla saqamika, caafimaadkaaga ka faa'iidayso intaadan xanuunsan. Wa khinaaka qabla faqrika, hodantinimadaada iyo waxa Ilaahay uu ku siiyey intaadan sabool noqon ka faa'iidayso. Wuxuu kaloo nabigeenu sheegay sala Allahu calayhi wasalam: wa firaaqaka qabla shuglika, intaadan mashquulin firaaqadaada ka faa'iidayso. Wa xayaataka qabla mowtika, intaadan geeriyoona noloshaada ka faa'iidayso. Noloshaada ka waran haddaad ku baabi'isay inaad dadka argagax gelisid, inaad dadka been u sheegtid, inaad dadka dhagartid, wax aan jirin inaad dadka uga dhigtid wax jira? Akhlaaq xumada soo korotay waxaa ka mid a dad guryihii qoysaskii xataa gasha, markaasaad arkaysaa labadii isqabtay oo waxa noocaasa isku samaynaya, nin dhan oo ogeysiis sii bixinaya o odhanaya: islaantaydan caawa ka nixinaya, dhegaysta, ila socda. Waa ogeysiis. Zawjo dhan oo marwaaha la qabo oo odhanaysa: odaygaygiiba caawa imaanayo, waan ka nixinaya, waan ka argagixinahayaaye, si fiican ila socda. Maxaa lala socdaa? Maxayse marwo ku taha? Muxuuse isagu nin mas-uula ku yahay? Markaasaa laga yaabaa wax been ah oo aan jirin, ama ha isla ogaadeen ama yaynan isla ogaanin. Kadibku dhaqanka muslimka ma aha iyo been abuurka noocaasoo kaleeta ah. Markaasaa laga yaba islaantiis inuu ku yirahdo: waan ku furaya. Way nixi, way ergagixin, ama iyadu waxaas iyo wax la mid ay u sheegtoo been ah. Ayib, ma og tahay arrinkaas in muslimiinta la cabsi geliyo oo muslimiinta la dhibaaye inay tahay jariime iyo dembi oo jidkooda lagu dhibo? Mase og tahay in muslimiinta ammaankooda laga shaqeeya inay iimaanka ka mid tahay, oo nebigeenu sala Allahu calayhi wasalama sheegay: aliimaanu bidcun wa sittuuna shucbatan, iimaanku wuxuu u qeybsamaa 60 iyo dhowr qaybood ama 70 iyo dhowr qaybood. Waxaa ugu sarreeya laa ilaaha ila Allah, waxaa ugu hooseeya imaatatu aladaa can ariiq, Dhibaatooyinka oo laga leexiyo waddada dadku ay marayaan waa qeyb iimaanka ka mid ah. Ka waran haddaad cagsigeed martidoo tidhaahdid, anigu dadka waddooyinka marayaan dhibayaayoo cabsi gelinaya, waa iimaan la'aan. Bal wuxuu nabigeenu sheegay sala allahu calayhi wasalam inuu arkay, laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljannati, nin jannada ku gadgadoomaya, ku dabaalanaya oo damaashaadayo si wanaagsan jannada ugu raaxaysanayaan arka. Muxuu ku raaxaysanayaa? Hal geed oo muslimiinta dhibi jiray oo waddadooday mari jireen ku soo baxay buu ka jara. Ilaahay baa uga shukriyo janno ku geliyey. Adiguna waxaa tihi waddadan inta u fadhiisto baan ka argagixinaya, waan ka nixinaya, hadhowna waxaan odhanayaa igula qosla. Ma og tahay nabigeenna suban sala allahu calayhi wasalama inuu yidhi iska ilaaliya labadee shay oo lacnadda soo jiida? Saxaabaduna ay weydiiyeen oo yidhahdeen waa maxay? Oo nebigu yidhi alladii yatakhallaa fii ariiqi innaasi aw fii dillihim, qofka u kortegayoo saxaro iyo kaadi la aadaya dadku waddaday marayaan, waa kaadi iyo saxaro, laga yaabo qof inuu cagta saaray, aw fii dillihim, ama geedahay harsanayeen markay is yidhaahdaan aad harsatid, adiguna aad saxaro iyo kaadi sii dhigtay, hadhowna ay yidhahdaan ilaahay lacnad kugu ridiye, war muxuu meesha saxarada noogu dhigay kaadida? Ayib, ka waran haddaad tirahdo waaba ka nixinayaa, baangadaan la soo baxaya, silsiladaan wataayoo dadkii baan jeebeynaya, kusoo boodaya, qoryaan wataa waa ka bajinahayaa, askari baan inta isaga dhigaan dadkii qabqabanaya oo dadkii waxa weyan argagax ku abuuraya. Hawshaasi waa hawl mushkiladeeda leh. Dowladaha qaybo awoodda leh oo wax isbiday caalamka maantayto, qaybo badan baa arrimaha noocaas oo kaleeta bulshada argagaxa gelinaya adduunkooda ka mamnuucay. Waxay dowladda iska soo mamnuuceen oo dadkoodii ku soo daaleen oo lagu soo rafaaday baa innaga hadda inagu cusub. Ayib, wuxuu nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam safar la galay, xadiidka Cabdullahi bn Mascuud, saxaabadiisa qayb ka mid ah, saxaabadiisu safar la galay. Markaasuu nebigu suu u socday buu wuxuu u leexday dantiisa, kaadi iyo waxbuu u leexda dantiisa ah. Saxaabadii Nebi Maxamed baa warramaya oo waxay yidhaahdeen fa ra'aynaa xumaratan ayaan aragnay, macahaa farkhaan, waxaan aragnay shimbir laba awlaad, laba dhal oo ay leedahay wadata, laba shimbiroodoo yaryar oo waalidkii dhalay la socda. Maxay sameeyeen? Fa akhadnaa farkhayhaa, markaasaan waxaan ka qaadanay labadii ilmooda ay wadataan shimbirtii ka qaadanay. Qof bani aadama ma hayaa, waa shimbir labadeedii dhal laga qaatay. Fa jaa'at alxumaratu tacrishu, lafdi kale wuxaa tafrishu, waxaa timi shimbirtii oo heehaabayso, saas Nebi Maxamed madaxiisa u dul wareegaysoon marra soo degaynin, waa dul wareegaysaa Nebi Maxamed madaxiisa sal alla alayh wasalam. Markaasaa nebigu saxaabadii la hadlo wuxuu ku yidhi man fajaca haada haadihi biwaladiha, shimbirtan yaa argagax ku abuuray oo ilmaheedii inta ka qaatay argagaxa ku abuuray? Markaasuu nebigu la hadlay sala allahu calayhi wasalama oo uu ku yidhi u celiya ilmaheeda, ha la siiyo ilmaheeda. Waxay soo mareen meelo qur-aanja degan tahay, saxaabada qayb ka mid ah dab ku shiday. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama man xaraqahaa, waryaa gubay magaaladan ayada ah? Markaasaan idhi Nebi Maxamed ow annaga. Markaasuu yidhi innahu laa yanbagii an yucadiba binnaari ilaa rabunaar, dab inuu wax ku shido uma habboona ilaa allihii abuurtay ma ahani. Quraanjadii buu nebigu ilaalinayaa ammaankeeda, amnigeeda, iyo wuxuu ilaalinayaa farxaddeeda. Shimbirihii buu nebigu wuxuu leeyahay yaan laga cabsigelinin. Dhallinyaradeenna iyo dadkeenni da'yar tahayoo waxbaratay oo la rabay dalka inay anfacaan oo bulshada anfacaan oo horumar u horseedaanna, waxay ku mashquulayaan in inta dadkii xumaata lagu sameeya haddana la duubo oo la faafiyo. Arrinkaasi waa dulmi. Wuxuu nabigeennu sheegay sala allahu calayhi wasalam man ashaara ilaa akhiihi bixadiidatin, qofkii walaalkii bir ku taaga, baangad ha noqoto, silsilad ha noqoto, jeebba ha noqoto, toorey ha noqoto, qori ha noqoto, qofkii walaalkii bir ku taaga, fa ina almalaa'ikata talcanuhu xataa yadacahu, ilaa uu ka taga hawshaas ayadaa malaa'igta ilahay baa lacnadaysa. Dadka xirfadda ka dhigtay oo shaqada ka dhigtay inay baangadaha iyo biraha bulshada ku cabsigeliyaan, waa inay ogaadaan malaa'igta ilaahay baa lacnadaysa. Ilaa intay hawshaa faraha kala baxayaanna lacnaddu waa ku soconaysaa. Wa in kaana akhaahu liabiihi wa ummihi, hooyadii iyo aabbihii kay dhaleen ba Allaha ka dhigee, qofkaa aad qoriga ku taagtay hadduu dadka kuu xigo lacnad baa kugu dhacaysa. Ayib, Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla baa wuxuu leeyahay saxaabadii Nebi Moxamed baa waxay noo warrameen inay maalin Nebi Moxamed la socdeen sala allahu calayhi wasalama. Nin saxaabada ka mid ah ayaa istaagay. Markaasaa saxaabada wuxuu nin ka mida ka soo qaaday xarig, waa xarig, xarig uu lahaa buu ka qariyey.
Ninkii baa marka argagaxay, dad musaafirn ahaayoo socdaal ahaayoo qofkii xarigiisii u waay wuu argagaxa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, war ninkan yaa maxaad ku qoslaysaan? Sali nebi allow, xarigiisii baan ka qaadan. Laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima, qof muslima xalaal uma aha inuu qof kaloo walaalkiisoo muslima ka argagixiyo oo ka nixiyo oo cabsi geliyo. Lama ogola shimbiraha, lama ogola oo quraanjada lama ogola oo bani aadamka lama ogola inaad ka nixisid. Naxdina waxa weeyaan aan sharci ahayn. Ayib, wuxuu kaloo nabigeenu sheegay sala allahu calayhi wasalam, walaalkiin ushiisa xataa ha ka qaadinina, midkiin mid kaloo walaalkiisa ushiisa yuusan ka qaadin, ama dhayal ha ka noqoto iyo kaftan, ama dhab ha ka noqoto. Qofkii sidaa sameeyana waa inuu celiyo buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nabigeenu sheegay sala allahu calayhi wasalam oo inaga reebay, laa yushiiru axadukum ilaa akhiihi bisilaax, midkiin walaalkiis kuma ishaaro hub. Waa kaa aan hadda ka soo sheekayno dadkii lagu cabsigelinayo. Fa innahu laa yadrii lacala shaytaana yanzicu fii yadihi fayaqacu fii xufrati min annaar. Waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu gacantaada ka siibo hubkii oo aad markaa sababku ay kugu noqoto inaad hog naareed ku dhacdid. Waxaa laga yaabaa qofkan aad ka nixinaysid inuu inta feer kugu dhufto kula dagaalamo, naftuba kaa baxdaba, ama adigii intuu kula dagaalamo aad dagaal gashid, bani aadam baatee markaad xanuunsatid aad dishid, sidaasna aad ku mutaysatid cadaab Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nebigu sheegay qofkii hub wata oo magaalada soo mara iyo suuqa hubka galkiisa in la geliyo. Inaguna baangadihii baan inta la soo baxno baa leenahay shib dhahaya, magaaladan la aadaynaa, nala socdo. Ayib, wuxuu nabigeenu ka digay sala allahu calayhi wasalam dadka inta beenta u sheega haddana beentii kaga qoslinaya. Weylun liladii yuxadisu bilxadiidi, midka sheekaynaya halaag baa u sugnaaday. Fayakdibu liyadxaka bihi alqowmu, been buu sheegayaa say dadku ugu qoslaan. Khalaas, intaa keliyuu raadinaya. Akhlaaq xumada iyo dhaqanka noocaasa oo bulshadeenna ku soo badatay, da'yarta ka shaqaysata Ilaahay uga toobadkeena. Waqtigiinnu waa qaali, qosol kuma fiicna intaas aad ku qoslaysaan. Dadku inay kaftamaan ma la diidana, laakiin waa inuu quyuud iyo dabar sharciga leeyahay. Dadkiinnana ha dhibinina. Culummada iyo dadka waxgaradka ah oo aqoon-yahanka ah oo bulshada Soomaaliyeed, weliba waddanka Soomaaliya aad bay hawsha ugu soo badatana, waxaan ugu baaqayaa in bulshada laga wacyigeliyo. Waa dad khayr jecel dadkeena Soomaaliyeed, wanaag jecel. Waxaan rajaynayaa intaa haddii loo sheego oo laga waaniyo oo laga wacyigeliyo inay ka toobadkeenayaan. Waa inay ogaadaan dhallinyarada waxaa ku shaqaysta wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda ayagaa adduun iyo aakharaba qaadaya. Qofkii xanuunsanaayoo dhiiggu ku karo sidaa ku dhinta, kii sonkortu ku kacday, kii waxa weeyaan kansarku hayey, kii hurdala-aantu haysay, kii dhibaatadu haysatay oo intaad ka naxiso argagax gelisay ama waxaa inta fiirsaday ka naxay oo sidaa dhibaata ku soo gaarto, mas-uuliyaddeeda adaa qaadaya, mas-uuliyaddeeda adaa qaadaya. Ilaahayna waa kugula xisaabtami. Dadka cafis ka dalba, bulshadiinnana dhib ha u soo kordhinine, inay bulshadu wax u tartaan dhallinyaroy ku dadaala. Waa iga dardaaran. Baabka toobadkeenkuna waa inoo furan yahay. Risaqna waxa ha ka raadinina, xoolana ha ka raadinina. Idaacadaha iyo telefishinada waxyaalaha noocaasa dhaqan ka dhigtayna waa inay Ilaahay uga toobad keenaan. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.